Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish iyo wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta si wada jira xarigga uga jaray xarunta waxbarashada gobolka Banaadir. Waxaana wasiir Goodax uu sheegay in waxbarashada gobolka Banaadir ay ku wareejin doonaan maamulka gobolka. Kafeye Daahir ayaa ka waramaysa.
Wasiirka waxbarashada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xadhigga ka wada jaray xarunta waxbarashada gobolka Banaadir oo muddo 30 sano ah kadib loo hirgeliyey, taasoo qayb ka noqon doonta xoojinta adeegyada waxbarashada. Waxaana daafurka xafiiskan goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale hogaanada daladaha waxbarashada. Xaruntan cusub ayaa waxaa laga hirgeliyey degmada Xamarweyne, iyadoo ay ka kooban yihiin dhowr qaybood oo bixin doona adeegyada waxbarashada ee gobolka Banaadir si loo helo waxbarasho tayo leh oo bilaash ah iyo in laga baxo baahiyaha waxbarashada loo qabo. Mas'uuliyiintan ayaa kormeeray xafiisyada ay xaruntu ka kooban tahay, waxayna kula dardaarmeen madaxda xaruntan ka howlgala in la xoojiyo shaqooyinka. Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa faahfaahiyey dadaalka xukuumadda Soomaaliya ugu jirto sidii loo horumarin lahaa baahiyaha waxbarasho ee dalka ka jira.
Waa bilow fiican. Waxaan u baahan nahay in aan u wada diyaar garowno. Waxaan u baahan nahay facility-gan hadda wanaagsan iyo dhismahan cusub iyo qalabkan cusub oo dhammaystiran shaqaalaheeda in la helo. Shaqaalaha waxbarashada ka shaqeeya meel kastoo adduunka jooga waa ka duwan yahay shaqaalo kale. Horta kow, waxaa asal u ah shaqaalahaas inay aqoon leeyihiin. Kuwa aan aqoon lahayn oo 4.5 iyo wax lagu naasnuujinayo godow kaa ridaya, tacliintu indhaha ka ridaya. Waa kow. Qofkaas wuxuu u baahan yahay tababar joogta ah. Waxyaalo guud oo ka qaybgal iyo contribution rabo waxaa uga qaybgeli kartaan keliya haddii dad aqoon leh ay fadhiyaan oo idinku matalaya. Waxaa u baahan tihiin shaqaalahaas hadda aad ururinaysaan oo ogaa inaad ururinaysaan inay noqdaan kuwo aqoonta iyo rabitaanka shaqo iyo muxuu ahaa markay ku sugnaadaan la xasiliyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa goobta ka hadlay oo sheegay inay dardar gelin doonaan adeegyada waxbarasho.
Sidii loo gaarsiin lahaa waxbarasho baahsan ubadkeenna ay u heli lahaayeen kalsooni waxbarasho, dhiirigelin, tayo waxbarasho iyo tiro waxbarashaba ayaa wasiirku geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay. Waan uga mahad celinaynaa. Annaguna haddii Alla idmo hawshaas faraha badan oo nafurka ah kuma hakran doonaa, garabkiisa ayaan istaagi doonaa. Wasiir, dadaalkaaga sii wad, garabkaagaan taagannahay. Dhammaan wax alla wixii maamulka gobolka Banaadir loo diro ama lagu wareejiyo ku wajahan xagga waxbarashadana siday tahay ayaan rajeynaya inaan uga soo bixi doono haddii Alla idmo. Daladaha waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka oo iskaashada, waxaan rajaynayaa inay waxbarashada ubadkeenna ay wax badan ka bedeli doonto haddii Alla idmo. Runtii daladaha waxbarashadu duruufo kala gedisan ayay u soo mareen ababinta iyo tacliinsiinta ubadkeenna, iyadoo duruufo adag ay jiraan oo iskuuliska ay lagu xayiro amni darro darteed oo ay suuragal tahay inay madaafiic ku soo dhacaan, ayay ma taqaannaa meelo badan xiran yihiin, ayay u dhabar adeygeen inay ubadkeenna ka saaraan jahliga soona gaarsiiyaan meel runtii ayan gaari lahayn haddaan dadaalka noocaas oo kale aan loo samayn. Meeshaan maantay aan joogno waa xarun loogu talagalay waxbarashada gobolka Banaadir ama maamulka gobolka Banaadir oo ugu talagalay inay noqoto xaruntii waxbarashada gobolka.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.